Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa joognaa laamiga Ex Control Balcad kasoo taga ee Balcad aado, meesha uga beegan yahay Garas Bintow. Meeshaan hadda aan marayna waxaa la dhahaa Garas Bintow. Waxaa kasoo tagnay Ex Control Balcad, waxaan soo aadnay dhinaca iyo Balcad, laakiin Balcad maanan gaarinin, gobolka Banaadir aan ku soconaa. Labada Ex Control Afgooye iyo Ex Control Balcad waa labada jiho ee Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe loo kala aado. Ex Control Balcad markaa kasoo tagtid ilaa Balcad inta laga gaarayo, dhulku deegaan ahaan muunan fidinin oo dhankan deegaan ma lahan. Dhulka dhinacan jiro wuu dansan yahay, le-anna waa laga sii jeedaa, waa laga hurdayaa. Balse waxaa arki doonaa 5ta sano soo socoto ama 10ka sano soo socoto, sida aan rajeynayna insha Allah, deegaanka oo Ex Control Balcad ilaa Balcad isku xirmay, sida hadda Afgooye ilaa Ex Control Afgooye isugu xiran yihiin. Liannahu dhulkii dhinacyadii kale oo dhan qaali buu ka noqday. Maantay dhulkii oo dhan jiha kastay noqoto lacag ahaan waa qaali, balse Ex Control Balcad markii laga soo tago, suuqa xoolaha lasoo dhaafo, markaa Darmoole imaadid ilaa wixii ka koreeya dhulku aada u dansan yahay, qiimo ahaan aada u hooseeya. Marka waa dhul laga faa-idi karo, jaaniskaasna looga faa-iideysan karo intaan lagu soo jabinin. Balse haddii shirkado kusoo jabaan, ganacsato yimaadaan, inkastoo hadda dhulalka inta badan shirkadihii ganacsato ay leeyihiin, haddana haddii dhulka la maalgeliyo oo shaqooyin laga bilaabo, qiimo ahaan aada buu u kordhayaa. Ani marka waxaa ugu talagalay maanta intuu yaro dansan yahay, qiimo ahaan uusan saa-id ahayn, inay dadku maal gashtaan haddii ay ganacsi ka rabaan iyo haddii ay ka rabaan deegaan intaba. Dhulka marka lagu dhahaayo deegaan iyo ganacsi labuu kala yahay. Qofna waa qof deegaan rabo, meel biyihii koronto leh oo hadeertaan uu degi kara rabo. Qofna waa qof raba inuu dhulka dhaqaale ka sameeyo, lacag inuu ka sameeyo, oo dhowr boos oo isku xiran intuu gato, muddo ka aamuso, danna hadhow sii iibsado. Marka labada dhinacba waa diyaar insha Allah. Waan idinkaga warbixin doonaa meeshaan ku jihaysanahay, qiimaha dhulka uu ka marayo, meesha magaceeda, eriyada waxaa la yiraahdo, kilomitirka magaalada ay u jirto, iyo in ay tahay meel maanta deegaan ahaan la degi karo iyo inaynan ahayn. Warbixintaasoo dhammaystiran muuqaalkaana ku daawan doontaan insha Allah. Laakiin waxaa iga codsi ah inaad follow dhahdaan haddaa dhanka page-ka naga daawanaysaan, haddaa dhanka YouTube-ka naga daawanaysaan inaad subscribe noo dhahdaan, sababtoo ah kulamaa followgeyna iyo subscribe-keena uu bato waa kulamaa shaqadeena ay badato, dadka aan macnaha ka caawin karno waxyaabo badan aysan waxba ka ogeyn ay soo bataan. Haddaa share garaysaan, wax wanaagaa soo gudbinaa, xumo sooma gudbino, ajar baa idinkugu sugan saa Ilaahay ka rajeynayno. Annagana waxaa nagu leedihiin mahad celin iyo inaan idiin mahad celino. Kolley waafajinta Ilaah baa iska laalan. Waxaa weydiisanaya inuu dhammaan qof walba videogan furo iyo fiidiyoyada kaleba inuu waafajiyo, in Ilaahay uu ku duwo, inuu subscribe dhaho, follow dhaho, share gareeyo, like saaro, wixii looga baahan yahay oo dhan uu sameeyo. Isaga waxba kama dhibayaan, waxna kama nuqsaaminayaan, annagana faa-iiday noo tahay insha Allah. Waxaan rabaa inaan idinkaga warbixiyo meel la yiraahdo Deegaanley. Haddaa dhahdaan marka Deegaanley waa halkee, halkee loo maraa, degmo ahaan intee hoos tegaysaa? Su-aalahaasoo dhan waan falanqeyneynaa insha Allah. Deegaanley magacaa la yiraahdo waa dhul deegaan ahaan aada u weyn oo hal boos iyo laba boos ma ahan, meel magaceeda, area magaceeda weeyaan Deegaanley. Areada marka haddaa gudaha u galno, Deegaanley goofo fara badanaa ku yaalo. Hal goof ama hal meeloo kooban ma ahan, area dhan magaceeda weeyaan. Waxaana ku yaala goofo aada u fara badan. Goofahaas ku yaala xitaa Deegaanley isku shuruuc ma aha. Kuwa qaar dukumiintiyadooda waa gobolka Banaadir, kuwa qaarna waa Balcad. Waxaa laga yaabaa laba goof oo isku dhegan inuu kana dukumiintigiisa uu noqdo Balcad, kana inuu noqdo gobolka Banaadir. Jiha ahaan haddii la yiraahdo dhanka Yaaqshiiday xigtaa. Haddii Daarusalaam fil mustaqbal ay noqoto degmana, waxay hoos tegi doontaa Daarusalaam sida la rajeynayo. Haddii Daarusalaam degmo ahaan loogu dhawaaqo, Waxay hoos imaaneysaa Daarusalaam, ama hadda waa degmo ahaan Yaaqshiid. Dhul waxa weeyaan laamigan haddii laga tago Ex Control Balcad kasoo taga ee Balcad aada, markaa laamiga ka leexatid waxaa soconaysaa ilaa 14 kilomitir. Macnaha xaqiiq baan idiin sheegaya, anigu waxba ma qarqarinayo, mana garanayo in dadka wax loogu xayeysiiyo liajli inay wax uun gataan. Inaa wax gadataan wax idinkuguma xayeysiinayo. Xaqaa'iqdan idin sheegaya, haddaa maslaxadiina ka aragtaan kata, haddiinan ka arkina ka taga. Laakiin aniga wixii aan arko iyo wixii aan la kulmo iyo sida aan wax u arkaan idinkugu warbixinaya. Deegaankan Deegaanley la yiraahdo, laamiga haddii looga soo xisaabiyo kilomitir, laamiga Ex Control Balcad kasoo taga kilomitir hadda kahor kasoo saaray wuxuu noqday 14 kilomitir. Daarusalaamna kilomitira kasoo saaray. Markaa Daarusalaam kilomitir kasoo saartid oo deegaanka meesha ugu dambeyso oo korontada iyo biyaha leh ee Daarusalaam aad kasoo dhaqaaqdid oo aad kilomitir soo saartid, waa deegaan u jirsanayo 16 kilomitir ilaa 17 kilomitir. Inaa hadalkayga fahantaanaa rajeynayaa. Deegaanley marka eriyadaasaa la dhahaa. Midna yaysan kaa noqonin inaa istiraahdid waa deegaan oo waa dhul koronto leh oo wadooyinkiisa ay falan yihiin oo la degan yahay. Ma la degano, waa goofahaas hadda aa ku socdo oo aa aragteen inay dhul bannaan yihiin. Waa dhul bannaan oo baadiye ah, kilomitir intaa la egna magaaladii looga soconayo. Biyo wuu leeyahay oo meelaha dhan baa ceelal leh oo meesha waxaa degan goofley. Dhul ma ahan aan la deganayn, goofley baa degan, balse dhul deegaan kale leh oo koronto leh oo baahiyaadka bini-aadanka u dhammaystiran yihiin ma ahan. Waa dhul goofo ahoo bannaan. 16 kilomitir uu Daarusalaam u jiraa. Laamiga markii laga soo tago oo laga soo leexdana wuxuu u jiraa adiga 14 kilomitir meelaha. Dhulkan marka waa dhul bannaan, waa dhul cabirkiisu uu saxan yahay goof ahaan, goofo nadiifa ah. Boos walba cabirkiisu yaa 20 lagu dhufto 15. Boos walba jid tobanaha hormaro, laakiin jidadka ma falno, geedahaasaa ka baxaayo, jidad la falay oo la isticmaalo ma ahan. Wadadan hadda aan ku socono xitaa waa wado qardajeexa, wado sax oo toosan ma ahan, balse waa dhul maalgashi ah. Maalgashi ahaana u gadanaysaa, sababtoo ah lacagta hadda aan ku haayo waa lacag adiga wuxuu u dhexeeyaa 1300 ilaa 800 oo dollar. Dadku isku baahiyaad ma ahan. Goofley baahan oo dhul 1500 dadka qaar ugu fadhiyo ku rabaanaa jiro 800 oo lacag u baahan. Sidoo kale waxaa jiraan kuwo ku rabo 1300 ilaa 1500. Lacagta ugu badan oo la gadi karo waa 1500, laakiin aniga hadda waxaa wax ku raadinayo waa qiimo aada u jaban aan rabo inaan wax idinkugu raadiyo oo idinkugu keeno. Dhowr boos oo baahi daran loo gadaayo oo 800 800 waa haayaa, kuwo 1300na waa haayaa. Waxaana isleeyahay waa dhul maalgashi ah, dadka qaarna lacaga fara badan ugu fadhiyo oo intaan ka badan. Waa mahadsantihi.